Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada, asxaabta ku xiran channelkeena. Insha Allah maanta waxaan wadaa topic yar oo muhiim ah, kuna saabsan qaab fudud oo caloosha lasaga jari karto 2 week ama 2 isbuuc. Haddaba ka faa'iideyso insha Allah. Hadday caloosha ku dhibtay, muuqaalkan ka faa'iideyso. Ugu horeyn, maxaa lagu dhimi karaa caloosha? Caloosha waxaa lagu dhimi karaa marka koowaad inaad ka fogaato cuntooyinka subaga iyo baruurta leh. Waa inaad ka dheeraataa intaad awoodid wax walboo hilib baruur ah. Isku day inaad yareyso cuntada subaga leh. Markastood cunto soo iibsanayso, waxaad fiirisaa inta subag ee ku jirto. Sidoo kale caanaha aan subaga lahayn cab. Cuntooyinka warshadaysan iska yareey, maxaa yeelay cuntooyinka warshadaysan sida burka shiilan ama warshadaysan iyo baradhada shiilan ee loo yaqaano jibiska waxay kor u qaadaan baruurta jirka, khaasatan caloosha. Badso socodka, sababtoo ah socodka wuxuu yareeyaa subaga jirka ee loo yaqaano cholesterol, wuxuuna kor u qaadaa dhismaha jirka, wuxuuna gubaa sonkorta jirka, wuxuu dhisaa lafaha, wuxuu hoos u dhigaa dhiig karka. Haddaba Qurux Dumar waxay kugula talinaysaa inaad badsato socodkii orodka si aad u gubto baruurta caloosha. Jimicsi samee. Jimicsi in la sameeyo aad ayay muhiim u tahay. Jimicsiga la sameynayo waa in orod aad sameyso ama push up haddaad sameyn karto, sababtoo ah jimicsi la-aantiis qofna ma caatoobi karto. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad ku qureecato oatmeal. Oatmeal aad ayuu muhiim u yahay. Haddaba waa maxay oatmeal? Subax kasta inaad ku qureecato ayaa loo baahan yahay. Waa daqiiq ama bur laga sameeyo keeg ama doolshada, waana lagu qureecdaa. Waxay dhistaa murqaha qofka ayay dhistaa, xeertana way jartaa. Markii aroortii lasoo tooso oo aad ku qureecato qureec ahaan oatmealka, wuxuu kaa caawiyaa inaadan muddo gaajoon. Waa bur aad u fiican, wuxuu kaa caawinayaa inaadan gaajoon, jirkana wuu kuu dhisayaa, xeertana wuu kaa jarayaa. Laakiin waa inaad hubsataa inaad leedahay macaan ama sokor, sababtoo ah dadka sokorta qabo uma fiicno oatmealka. Haddaba iska hubi inaad sokor leedahay. Qodobka xiga, si fiican wax u cun. Waxaa jira dumar badan oo gaajo isku dilaya si ay u dhuubnaadaan, balse nasiib darro taasi ma ku caawinayso. Ee waxaad sameysaa cunto fiican cun, adigoo iska ilaalinayo cuntooyinka kaloriska ku badan yahay. Qodobka xiga, khudradda cagaaran. Khudradda cagaaran waxaa caalamka looga yaqaanaa nafaqeeyaha, waxaana laga helaa faa'iidooyin badan. Khudradda cagaaran waxay leedahay awood ay kula dagaalanto buurnida caloosha. Waxaa ku yar wax dhalin kara buurnida caloosha. Qofka cuno khudradda cagaaran ee loo yaqaano saladka qureecda ka hor waxay siisaa caafimaad, calooshiisuna waa ay yaraataa. Naso iskana ilaali istareeska ama kadeedka. Istareeska ama kadeedka wuxuu kordhiyaa ama wuxuu kor u qaadaa baruurta, sababtoo ah qofka mar walbuu istarees dareemo waxaa badanaya hormooniska jirkiisa, kuwaasoo u baahanaya cunto badan inuu cuno. Hurdo fiican seexo. Ugu yaraan 7 saac ilaa 8 saac habeenkii aad seexato waxay kaa caawinaysaa inuu miisaankaaga dhimo, sababtoo ah qofka mar walbuu soo jeedkiisa badan yahay waxaa badan baahidiisa, sidaas ayuuna kusii cayili karaa. Waxaad cuntaa khalka tufaaxa. Khalka tufaaxa cun, waayo wuxuu u fiican yahay, waxaa ku jira maadooyin badan oo hoos u dhiga baruurta jirka, wuxuuna leeyahay borotiino jirka u fiican kuuna dhisaayo jirka. Marka waxaa lagaga baahan yahay khalkaas inaad ku darsato hal qaando oo ansalaato ah. Ansalaatada ku darso hal qaando oo khal ah, maalin kasta cun. Shaaha cagaaran. Shaaha cagaaran aad ayuu ugu fiican yahay jirka, khaasatan caloosha, laakiin waxaa laga ilaalinayaa in lagu daro sokorta, sababtoo ah sokorta haddii lagu daro wax laga faa'iidaya ma jirto. Biyo badan cab. Biyaha jirka aad ayay ugu fiican yihiin, dhowr faa'iido ayay leeyihiin. Waxaa ka mid ah qofka baahi ma dareemayo, sidoo kale qofka jirkiisa sunta ayay ka saarayaan. Aad ayay ugu fiican yihiin biyaha. Biyaha sidoodaba waa caafimaad, khaasatan caloosha markuu qofka dhimayo aad ayay ugu fiican yihiin. Marka ha lagu dadaalo insha Allah, calooshana la iska jara walaalaha qaaliga ah. Wassalaamu calaykum.